Aad wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dowladda ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dowladda ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa 7 dal oo la kala saftay Soomaaliya iyo dalka Kenya iyo dalalka waaweyn ee la kala jira labada dali. Warbixin ayaad dhegeysan doontaan. Jaamacadda Carabta oo si weyn uga hadlay go'aanka ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Dunida iyo khilaafka Kenya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay dadka laga masaafurinayo deegaanadiisa, isagoo eedeyn u jeediyey waddamada shisheeyaha. Iyo Rooble oo sheegay in la bilaabayo arrimaha doorashada ee Soomaaliya iyo warbixino kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo khudbad ka jeedinaya munaasabad lagu soo dhoweynayey ergada Soomaaliya ee kiiska badda ayaa soo hadal qaaday doorashada. Rooble ayaa shaaca ka qaaday in si deg deg ah loo gudagelayo doorashada xildhibaanada aqalka hoose, islamarkaana ay bilaaban doonto toddobaadyada soo socda, sida hadalka ugu dhigay. Rooble ayaa xusay in lagu horumari doono doorashada 46da xildhibaan ee kuraasi gobollada waqooyi ku matalaya baarlamaanka soo socda, taas oo ka dhacaysa gudaha Muqdisho. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in arrintaasi uu kala hadlay guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayna u ballan qaadeen in la dedejinayo doorashada. Wuxuu sidoo kale carabka ku dhuftay Rooble in xukuumaddiisa ay dadaal badan ku bixinayso dhammaystirka doorashada si looga faa'iidaysto wakhtiga kooban ee hadhay. Hadalkani Rooble wuxuu yimi iyadoo qaar ka mid a maamul goboleedyada ay weli ka cagajidayaan doorashada golaha shacabka, waxaana xusud mudan in xitaa Jubbaland iyo Galmudug aysan dhammaystirin doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale wuxuu u mahad celiyey dowladda iska kala dambeeyey ee dalka doorka ay ka qaateen kiiska badda. Mar uu ka hadlayey khilaafka Soomaaliya iyo dalka Kenya iyo xukunkii maxkamadda, Rooble ayaa ballan qaaday in ergada Soomaaliya ee kiiskani uu ku garab siin doono si loo helo nidaam cad iyo hab fulineed oo ku aadan dhulka maxkamadda ay u xukuntay Soomaaliya. Waxaan u baahannahay oo ballan qaadaynaa in ergadii soo hoysay guushani taariikhiga ah aan garab istaagi doono istaraatiijiyadda iyo nidaam cad oo lagu fulinayo inta noo hadhay oo ah in la fuliyo xukunka, ayuu yidhi Rooble. Sidoo kale wuxuu sheegay in xukuumaddiisa ay dadaal badan ku bixinayso dhammaystirka. Dowladda Kenya ee aan dariska nahay waa dad aan daris nahay, waannu isku khasbannahay in aan ka wada shaqayno ku wada noolaanshaha dariska iyo nabadda. Waxaana caddaynaynaa in shacabka Soomaaliyeed diyaar u yihiin in aan ka helno dadka aan dariska la nahay ee Kenya nabad, ayuu yidhi. Warbixinada kale ee dunidana, kiiska ay xukuntay Maxkamadda Cadaaladda Dunida, inkasta oo lasoo gebagabeeyey kiiskani badda, Soomaaliyana ay ku guulaysatay, haddana 7dii sano ee dacwaddu ay taalay maxkamadda ICJ waxaa jiray dalal caalamka ah oo la kala saftay Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo ay dabada ka riixayaan dhowr dowladood oo waaweyn. Waxaa xusid mudan in kiiskan dartii uu xumaaday xidhiirka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan wixii ka dambeeyey shirkii London February 2019kii, laakiin ma jirin wax dhexdhexaadin ah oo dalalku ay sameeyeen. Toddobadan dal ayaa ah toddobada ku leh saameynta ugu badan kiiskani, waxayna isugu jiraan kuwa la kala saftay Soomaaliya iyo Kenya iyo kuwa u muuqda in dhexdhexaad ay yihiin. Sida xogaha ay soo gudbiyeen waddamada la jira dalka Kenya, waxaa ugu horeysa dalka Maraykanka, iyadoo dalka Maraykanka uu la jiro Kenya oo inta badani uu marmarsiiyo uga dhiganayo danihiisa ee uu ka leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan la dagaalanka waxaa loogu yeedho argagixisada iyo heshiisyo badan oo labada dal ay galeen. Dalka labaad ee la jira dalka Kenya ayaa ah dalka Faransiiska, waxaana sababta tahay in shirkadda Total Energy ay ka mid tahay shirkadaha maalgashaday dhulka lagu muransan yahay, iyadoo heshiisyo shidaal qodis ah ay la gashay Kenya. Sidoo kale dalalka dhexdhexaadka ka ah arrintani oo Kenya iyo Soomaaliya labadooda doonaya in meel dhexe ay isugu yimaadaan waxaa ka mid ah dalka Qatar. Qatar ayaa ka mid ah dalalka dhexdhexaadka muujinaya, iyadoo sabab ay u tahay in shirkadda Qatar ee Petroleum ay sheegtay 2019kii in heshiis ay la gashay shirkadda Engie iyo Total si ay saami 25% ugu yeelato sahminta saddex baloog oo ku yaala Laamu oo ah gobolka dhaca xadka Soomaaliya iyo Kenya. Qatar ayaa iibsatay 13.75 oo ay ka iibsatay Engie iyo 11.25 oo ay ka iibsatay Total, waana saddex baloog oo ku yaala Lamu Basin. Wadamada la safan dalka Soomaaliya waxaa ugu horeysa dalka Turkiga. Sidoo kale dalka Imaaraadka ayaa la sheegay inkastoo ay hayaan dowladda ee federaalka Soomaaliya, haddana qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa laga soo xigtay in Imaaraadka Carabta ay bixisay lacag ka mid ah lacagta qareennada ee qarashkani kiiska intii lagu guda jiray. Imaaraadka sidoo kale waxay damac ka leedahay dekedaha Soomaaliya ee dhaca gacanka Cadan iyo Badda Cas. Dalka kale ee sida weyn u taageersan Soomaaliya waxaa ka mid ah dalka Britain. Dalka Ingiriiska, marka laga soo tago in shirkadihiisa ay lahaayeen sahminta iyo xataa rajada shidaal qodista ee iibsashada balogyada, haddana sababta Ingiriiska ay ula safatay Soomaaliya waxaa xoojiyey iyadoo uu xumaa xidhiirka dalka Britain iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo lagu eedeeyey falal ka dhana bini'aadanimada. Dalka Norway waa dalka kale ee sida weyn u taageersan Soomaaliya. Waddanka Norway wuxuu la saftay Soomaaliya shirkadaha lagu xaraashayo shidaalka Soomaaliya. Shirkadaha ugu badan ee dalabaadka soo gudbistay waxay ahaayeen shirkado ka duwan gashan dalka Norway. Waxaa kaloo intaa dheeraa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ahaa Norwegian. Geesta kale, isla kiiskani Soomaaliya iyo Kenya iyo sida ay uga falceliyeen waddamada dunida, shirka baarlamaanka Carabta oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar ayaa lagu soo hadal qaaday xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana go'aanka maxkamadda cadaaladda dunida ee ICJ iyo arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Ugu horreyntii, baarlamaanka dalalka Carabta ayaa si weyn u soo dhoweeyey go'aanka ka soo baxay maxkamadda caalamiga ICJ oo Soomaaliya ay inta badan u xukuntay dhulka laysku haystay. War-saxaafadeed ka soo baxay Jaamacadda Carabta ayaa lagu sheegay in ay u riyaaqeen guusha Soomaaliya ay ka gaadhay dacwadda badda ee muddada soo jiitantay. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xubnaha Soomaaliya uga qayb galay shirkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada ka soo baxay shirka. Wuxuu sheegay in baarlamaanka dalalka ku jira Jaamacadda Carabta ay u hambaliyeeyeen Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in muddada soo socota dacwaddani ay heel iyo codba ay la garab taagan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go'aanka ay soo saartay maxkamadda caalamiga ah ee Soomaaliya ay ku guulaysatay ee kala dhexaysay dowladda dariska aan nahay ee Kenya in muddo aana soo jiitantay, isaga oo baarlamaanka Carabtu mar walba barbar taagnaa hiil iyo hooba. Waxay soo dhoweynayaan Jaamacadda Carabta guusha ay ka gaadhay Soomaaliya kiiskani badda oo ah mid ku salaysan sharci caalami ah, ayuu yidhi Profesor Dalxa. Dalxa ayaa sidoo kale intaa ku daray in shirka lagu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka, ammaanka, gaar ahaan sidii loo gacan siin lahaa dowladda Soomaaliya. Geesta kale, macluumaad ay baahiyeen warbaahinta Maraykanka ayaa shaaca laga qaaday caddeymo muujinaya in maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ee ay samaysay xuduudaha badda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa inta badan xirmooyinka la tuhunsan yahay inay ku jiraan shidaalka iyo kheyraadka kale waxay raaceen dhinaca Soomaaliya. Khabiir arrimaha badda ah oo darsay xukunkani maxkamadda oo codsaday in magaciisa aan la sheegin arrimaha asaasi ah dartood ayaa sheegay in mid ka mid ah toddobada xirmo ay mareen dhinaca Kenya, afarna ay mareen dhinaca Soomaaliya, halka laba kalena ay xuduudda dhex marayso oo labada dhinacba ay u kala qaybsameen, inkasta oo dhulka ay ku fadhiyeen xirmooyinkaasi badankiisa uu marayo dhinaca Soomaaliya. Khabiirkani ayaa sheegay in xidhmada dhinaca bariga xigta oo astaanteedu yahay L26 uu maray dhinaca Kenya, halka qaybo ka mid ah xirmooyinka L23 iyo L24 ay sidoo kale ay mareen dhinaca Kenya. Xidhmooyinka kale ee hadhay oo kale ah L5, L13, L21, L22 iyo inta badani xirmooyinka L23 iyo L24 ayaa maray dhinaca Soomaaliya, sida khabiirkaasi uu sheegay VOA. Khabiirkaasi wuxuu xaqiijiyey in xirmada khubaradu ay aaminsan yihiin in khayraad badani ku duugan yahay uu maray dhinaca Soomaaliya.